Assalaamu calaykum weel waalid, dhalinyaro iyo guud ahaan bulshooyinka Soomaaliyeed. Talaalka mayb waa koo ku mid ah walaanka muhiimsan oo ka dhowran karno naftaana, awlaadaana, dadka unug iyo guud ahaan bulshooda intiya kale. Tilaabo sahlan oo badbaado leh, isla xilligaasna saameyn weyn ka leh nolola bini'aadanka, iyadoo ku horseedaas bushayaal badan sida jadeecada, dabeela, qaahooda, COVID-19 iyo bushayaal kale oo lagu horseedo karo tilaalka. Dhammaan nagaarweynta Soomaaliyeed weli la tabiyey inay tilaalka iyo xaquuq caafimaad iyo mas'uuliyad bulsho. Awlaada tilaalka qaadatay may helayaana difaac dabiici ah iyo oo fursad an helayaan inay si caafimaad leh an koraan waana weeldhadaan mustaqbal nuurow. Dadka weyn goon ahaan dariska leh xaalado caafimaad weli tilaalka ku badbaadiyey dhibaatooyin caafimaad daro. Tilaalka weli noo kaalmeeyay bulsho caafimaad sheefeyleye, weli yaraayay khataro bushayaalka iyo qarashka daawada awlaadihii aada, waana fursad infuran qof kasta. Tilaalka weliba waa mas'uuliyad, xaquuq iyo badbaado nagaareed. Fadlan ku qayb qaadoy wacyigelinta tilaalka, ku faa'iidaysoy waana ka dhiirigeli dadka kale silindeera bulsho busho laan eh. Fariintun weli si wadajir siin deersiyaase Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshooda oo kaalmeysadaasa Save the Children iyo Gavi Alliance.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan khiyaaray, kusoo dhawaada warka madaxdiisa. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in muddadii ay ku mashquulsanaayeen arrimaha Somaliland ay xoogeysteen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu dhagax dhigay wadada 26-ka Juun ee isku xirta isgoosyada Shaqaalaha iyo Sheekh Cali Suufi ee degmada Hodan iyo Waaberi. Hay-adda Somali Women Peace and Security Center ayaa Muqdisho waxay ku qabatay kulan loogu magac daray kulanka haweenka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Ikhyaar ay u diyaar garoobay iyagoo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in muddadii ay ku mashquulsanaayeen arrimaha Somaliland ay xoogeysteen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Midda kale ee muhiimka ah waxay tahay midnimadii Soomaaliyeed halis ku jirta, midnimadii qaran ee dalkan ayaa halis ku jira, ayaa ku jirta. Nidaamkii keliya ma aha, waad ogtihiin wixii Somaliland ka dhacay oo sidaan u joognay een u fadhinay unbaa waxaan aragnay qayb dalkii ka mid oo la iska qaatay. Kadib baan dee qaylo, waad ogtihiin waxay naga hal sane oo ka 12 bilood oo waxay naga qaadatay aan nafis lahayn oo qayliya qoob aan isku darnay oo keentay dowladdu intay wax oo dhan mashquulkeeda halkaa geliso inay deedna nagu soo noqdaan nimankii khawaarijtahaa oo aan ka adkaanay, inta nala mashquuliyey oo bad kale nala geliyey, inaa deedna ay keentay inay nimankii ay dib noogu soo noqdaan mashquulkaas dartiis. Taas marka Somaliland baa hayde, meelo kalaa jirta oo halisa ayadana berri waxba kuma aha inaad berri haddana aragta meel kale oo wax la saxiixay. Waaba dhici kartaaba inay meelo saxiixaana jiraan oo iska aamusan. Marka waxaynu u baahan nahay dalkeennii federaal baan nahay, laakiin federaalku yuusan ina geynin inaan dalku inuu kala tago ma aha. Federaalka waxaa loogu talagalay adeega inta Xamar laga qaado in hooyada Soomaaliyeed ee koonaha ugu shishaysa joogta loo geeyo, ee aysan halkan usoo doonanin baasaboorki, aysan halkan isbitaal u imaan, Aysan halkan iskuulkii u imaanin, aysan halkan jaamacaddii u imaanin ayaa loogu talagalay ee ay gurigeeda ku hesho adeeggii in loo geeyaa loogu talagalay dadka. Laakiin siyaadadii qaranka iyo gobnimadii qaranka iyo madax bannaanidii dalka in tuulo la geeyo looguma talagelin. Tuulo lama geeyo, taas ma ooli karto. Taasi caasimadaha ee adduunka taallaa. Marka waa in caasimadda la geeyaa taas. Annagu maxaan rabnaa marka midnimadii halis bay ku jirtaa. Waxaynu u baahan nahay inaynu midnimadeennii ilaashanno oo dadka Soomaaliyeed ay midnimadii hooyada Soomaaliyeed fariinta aynu hadda kala qaadanin caawa, midnimadii khatar bay ku jirtaa, waa inaan ilaalinaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa dhagax dhigay wadada 26-ka Juun ee isku xirta isgoosyada Shaqaalaha iyo Sheekh Cali Suufi ee degmada Hodan. Warkan waxaa faahfaahinaya waryaheena Cabdifitaax Ilkacse.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duq magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa waxauu maanta dhagax dhigay wadada 26-ka Juun ee isku xirta isgoysyada Shaqaalaha iyo Sheekh Cali Suufi ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Duqa Muqdisho ayaa sheegay in wadadan ay dhisayso dowladda hoose ee Xamar, islamarkaana lagu dhisayo canshuurta laga qaado dadweynaha gobolka Banaadir, loona dhisi doono si casri ah, iyadoo wax laga bartay daadadkii ka dhashay roob sannado ka hor ka da'ay Muqdisho. Dadweynaha Muqdisho ayuu ugu baaqay inay kula xisaabtamaan maamulkiisa canshuurta laga qaado, isaga oo sidoo kale sheegay in dhowaan uu sameyn doono dib u habeyn maamul iyo weliba mid maaliyadeed, lana joojiyo lacago badan oo si sharci darro ah ku bixi jirtay, taasoo loo bedelay dib u dhiska kaabayaasha muhiimka ah ee Muqdisho iyo weliba shaqo abuurka dhalinyarada.
Munaasabadan lagu dhagax dhigayo waddada 26-ka Juun ee loo yaqaano waddada shaqaalaha. Waddadan waa 1 kilomitir iyo 300 amba 1300 oo mitir. Waxaa dhisayo oo maalgelinayo si toos ah dowladda hoose ee Muqdisho. Waxaa lagu dhisayaa qarashka canshuuraha laga qaado dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Xamar. Waxaan maaragtay hore u sheegnay annaga, haddana ammaanta ku celinaynaa in dhismaha waddooyinka iyo kaabayaasha yacni dhaqaalaha ay yihiin arrimaha mudnaanta koowaad u leh maamulka gobolka Banaadir. Xafiiska markaan tagnay waxaan dib u habeyn ku sameynay arrimaha maamulka iyo maaliyadda. Ujeedku wuxuu ahaa in la beekhaamiyo dakhliga maamulka si loogu fuliyo mashaariic iyo adeegyo asaasi u ah horumarka caasimadda, sida dhismaha waddooyinka, bilicda, waxbarashada iyo caafimaadka. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Xamar waxay nagula xisaabtami doonaan canshuuraha ay bixiyaan waxa aan ugu qabanno, waana sababta aan u xoojinnay daahfurnaanta maamulka si aan u hubinno qarashka baxayo iyo cidda la siinayo. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo waddadan maanta ayaa la dhagax dhigay. Shirkadda dhisaysa ee Docol, yacnii qaybtii koowaad ee dakhliga ku baxaya waddadan dhismaheeda waan u saxiixay, gacantayna ku haysataa. Saa daraaddeed shirkadda Docol waxaan ka rabnaa shaqada inay isla haddeertaan bilowdo.
Gudoomiyaha shirkadda Docol oo mashruucan qaadatay Yuusuf Xuseen Axmed ayaa sheegay in ay qaadanayaan mas'uuliyadda burbur kasta oo ku yimaada dhismaha waddadan, isagoona ballan qaaday in ay u dhisi doonaan qaab casri ah, loona sameyn doono biyo mareenno iyo in laga taxadari doono tayada agabka loo adeegsanayo dhismaha laamigan.
Waxay noo tahay farxad labaad iyo mid saddexaad oo maanta aan ka qayb gelayno dhagax dhigga oo waddadii shaqaalaha oo aan ognahay inay muddo ay burbursaneed. Waxaanan rabnaa ummadda Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir oo maamulka ugu horeeyo inaan ballan qaadno inaysan waddadan mar labaad aysan dumi doonin. Waxaan ognahay horaa loo dhisay, dhaqaalaa ku baxay, haddana way soo burburtay. Markaan waxaan maaragtay rabnaa inaan maaragtay maamulka gobolka Banaadir aan u xaqiijino qaab casri in loo dhisi doono sida adduunka wax looga dhiso ama mashaariicda World Bank oo dhisankooda adduunka lagu soo dhisan gareeyey, maaragtay qaab casri aan u dhisno hadda oon experience badan aan ka baranay inaan qaab lamida aan u dhisi doono. Sidaas oo kale waddadan waxyaabaha cilladaha ku keena waxaa ka mid ah biyaha inaan maaray doono oo maaragtay box culvert waxyaaba la yidhaahdo oo biyaha maaragtay hoos maran aan u samayn doono.
Sidaasoo kale qaab casriya oo waddada laga fikira beyskeeda iyo waxa lagu dhisayo qualitygooda inaan ku dhisi doono, oo waddadan insha Allahu ay mas-uuliyaddu shirkadda qaadi doonto isa mar dambe aysan dumin. Sidaasoo kale jayga lagu dhisaayo jay aad looga taxadiray oo sida ujeediinba maaragtay high quality oo dalkeena meelaha jayga quality oo jiro weli amniga amni darra ay u xayran tahay. Marka sidaasoo kale waxaan maaragtay rabnaa inaan u xaqiijino haddii haba yaraatee waddadan wax ku yimaadaan inaan mas-uuliyaddaas anagu.
Genaraal Maxamuud Maxamed Kafow oo shahaadada masterka ka qaatay jaamacadda Torino ee dalka Talyaaniga ayaa munaasabad soo dhaweyna loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Cabdiqaadir Cusmaan Indhey ayaa warkan faahfaahinaya.
Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay Jenaraal Maxamuud Maxamed Xasan Kaafow oo kasoo qalinjibiyey waxbarashada sare master degreega jaamacadda Torino University ee dalka Talyaaniga ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano, sanataro, saraakiil ciidan, salaadiin dhaqan, culimaa udiin, aqoon-yahano, qurbajoog, dhalinyaro iyo haween ayaa intay socotay waxaa si qoto dheer looga hadlay taariikhda Jenaraal Kaafow iyo sidoo kale doorkii muuqday ee uu ku lahaa howlgallada ka dhana Al-Shabaab. Ugu horeyn munaasabadda waxaa si rasmi ah u daafuray nabadoon Xaaji Muxdiin Xasan Afrax.
Weli waxaa loo qabaa baahidashana lagu qabay oo aduu gacmeel uga beeraysay ayaa haddana la rabaa. Waxaa jooga shabaab, waxbarashadii shabaab looga faa'iidaystaa waxbarasho jirta waaye.
Intaasi kadib qaar ka mid ah salaadiintii dhaqan ee kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa hadallo kala duwan ka jeediyay.
Waxbarashadiisa sii kororsaday oo muddo waxbarasho uu maqnaay dalka Talyaaniga, maantana asagoo khabiir dhanka maxaa la yidhaahdaa aqoonta iyo dhanka khibraddaba labada isku soo darsaday. Waxaan leenahay Generaal soo dhawow.
Qaar ka mid ah saraakiishii ciidan ee kasoo qayb galay munaasabadda ayaa iyaguna waxa ay ka hadleen waxa ay ka yaqaanaan jananka waxbarashada sare soo dhammaystay ee maanta lasoo dhaweynayo ee Jenaraal Maxamuud Maxamed Xasan Kaafow.
Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, aqoontu waa iftiin, ciidanku iftiin buu u baahan yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay Jenaraal Kaafow iyo Gaashaanle Sare Cumar, hambalyo aqoontiin, insha Allah inaa wadda wax ugu tartay. Waa mahadsantiin.
Meeshaan u imid Janaalo, soo dhawow. Waxaan rajaynayaa dowladdoonu inay aqoontaada ay ka faa'iidaysato oo dalka uga faa'iidaysaan rajaynaya.
Meeshaad ka soo bilowda waa wada ognahayo. Qaybtii keliya ka dhisneed meeshaan waagii dagaaladu ka jireen ee 12-ka Abriil la dhihi jiray aad ka soo bilowday, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose ilaa Hiiraan, dhul badan ayaad maxaan ku idhahdaa shaqo ka soo qabatay. Qaranka Soomaaliyeedna meel weyn aad uga jirtaa. Waxaan leeyahay marka soo dhawow, weli waa lagu baahan yahay.
Xildhibaanada iyo sanatarada kasoo qayb galay kulanka ayaa adkeeyay doorkii firfircoonaa ee uu Jenaraal Kaafow ku lahaa howlgallada ka dhana Al-Shabaab.
Inaad u faa'iideyso dadkii aad ka tagtay oo ah ku dirsaday oo ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada qalabkiisa. Intaas ka bacdi dharkan quruxda badanood wadato insha Allahu waxaan jeclaa mar dhow inaad iska dhigto, aad soo qaadato tuute, anigana aad igu timaado Cadalaya Cali Guduud insha Allah haddii la yiraahdo.
Waxaan rabaa inaan anna hoosta ka xariiqo, maadaama janankan xildhibaankiisii ahay, baaqiga uu soo jeediyey Jenaraal Afcadey, generaalkii maaragtay saaxiibkay ahaa xildhibaankana ahaana uu ku raacay Jenaraal Yaasiin. Munaasabadan munaasabad kalea ku xigi doonta. Janankoo baxay oo Ruunirgood iyo dhulka dhan soo xoreeyey, meesha laga rabay ka soo shaqeeyey, ayaa halkan insha Allahu tacaala munaasabad gunaanada loogu samayn doonaa. Munaasabadduna runtii maanta waxay ahayd in lagu soo kooboba jananada xildhibaanada ah.
Laguma biisho, dalkaa loogu shaqeeyaa, dalkay dadkaa iska leh. Marka aan dalkay dadka ugu shaqayno, aana dalkeena garab istaagno. Janankana aaduu ugu mahadsan yahay inuu xilligan uu meeshii uu meel seexa lahay hadduusan xil hayn inuu aqoon kororsi aado, waa ku mahadsan yahay. Inta ka soo qayb gashay munaasabadan oo soo garbihiisa soo buuxsan waa ku mahadsan tahay.
Gabagabadii Jenaraal Kaafow oo hadalka qaatay ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Guddigii aniga oo aan shilin iga bixin, hala ii dhigana aanan dhihin, ayagu iswarsadayee gogoshaan dhigay iguna casuumay, saaxiibadaa u yeerana i yidhi, hadday xildhibaano tahay, hadday wasiiro tahay, hadday sarreeyaasha tahay, idhahay. Guddigaasu aad iyo aad u mahadsan yahay.
Dadka ka soo qayb galna aaday u mahadsan yihiin.
Ugu dambeyntii, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ayaa soo xiray munaasabadda.
Xafladdu marka xaflad war badan maaha, waa xaflad sarreeya, xaflad shacab baa. Xafladdu shacabku ducabisay meesha ku leeyihiin.
Hay-adda Somali Peace and Security Center ayaa Muqdisho waxa ay ku qabatay kulan loogu magac daray kulanka haweenka iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Maryan Ladani ayaa ka waramaysa.
Hay-adda Somali Women Peace and Security Center ayaa waxay magaalada Muqdisho ku qabatay kulan ciwaankiisu ahaa kulanka haweenka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Kulankan oo halkudhig looga dhigay difaaca iyo doorasho ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa soo bandhigidda qeybaha dumarka ee kaga aadan arrimaha doorashada iyo difaaca dalkeena Soomaaliya. Madashan oo ay soo qabaqaabisay hay-adda Somali Women Peace and Security Center oo ah hay-ad dumarka Soomaaliyeed u taagan muujinta codadkooda ayaa waxaa goobjoog ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, xildhibaano, qaar kamid a wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya, ururada iyo qeybaha kala duwan ee haweenka Soomaaliyeed. Intii kulanka haweenka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaare Xamse uu socday ayaa ra-iisul wasaaruhu waxa uu aragtidooda dhageystay qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee kulanka ka hadlay.
In haweenkii iyo madaxdoodii ay iswareystaan sharafay noo tahay, annagana inaan arrintan soo agaasino muhiimad gaaray noo lahayd. Mudan ra-iisul wasaare, marka ugu horeyso sharafay noo tahay, aada iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa fursaddan muhiimka inaad na siiso. Dumarkana ma aragtay way kaaga mahad celinayaan, xaruntana way kaaga mahad celinaysaa.
Waxaa kaloo meeshaan taal waxay tahay doorashada loo socdo. Doorashada waxaa la rabaa gabdhihii inay helaan centerkan oo kaleeto. Centerka wuxuu sugayaa in amniga aada looga hadlay, nabadda dariseynta aan u noqono, annaga aan amnigeena suganno. In Africa noo sugto ma ahan, ururadan Africa way nagu daaleen, annagana waa ku daalnay. Saas daraaddeed haweenka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa qof kastaba inay noqoto, inay hor socoto, amnigeeda ilaaliso, dariskeeda ogaato, yaa kugu cusub, yaa kaa duug, yaa kaan magaciisa ah. Intaasaan warku soo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Khadiija Maxamed Al Maqsuumi, ayaa codkeeda ku muujisay doorka haweenka Soomaaliyeed.
Halkan waxaa rabaa inaan ugu mahadceliyo maamooyinkaas oo na soo samata bixiyey dalkii waqti badan iyo xaalad badan soo maray. Aada iyo aadaan iga mahadcelinaa. Ra-iisul wasaare, maanta waxaa rabaa inaan kuu sheego oo halkaan ugu jeedid, sideedaba waxaa la dhahaa gabdhaha Soomaalida iskuma xirno, laakiin caawa tusaale kuu tahay siday gabdhaha Soomaalida iskugu xiran yihiin, eena dhab ka tahay inay gabdhaha Soomaaliyeed iyo haweenka inay wax qabsadaan, khaasatan markaa ka hadalno amniga iyo markaa ka hadalno doorashooyinka. Insha Allah biidni illah waxaa rajeynaynaa si qurxoon iyo huufad leh inay arrintaas ugu soo mari dheliyaan. Anigoo og ra-iisul wasaaraha horta gabdhaha Soomaaliyeed aaduu mar walba difaac u yahay, anigoo halkaan markhaati ka ahay oo mar walba iga wareysto gabdhaha Soomaaliyeed iyo xaaladood iyo doorashooyinkii maxaa la qaban karaa, gaar ahaan markaa ka hadlo arrimaha dulmiga uu aada iyo aada u diido.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ugu dambeyn ka hadlay doorka haweenka Soomaaliyeed ay kasoo qaateen samata bixinta qoysaska Soomaaliyeed burburkii kadib.
Anigu diyaar baanu ahay gabdhaha Soomaaliyeed. Dalkan waxaa la yidhahaa tira ahaan marka la fiiriyo ragga ayaga ka badan, 70% baa la iska dhahaa, laakiin cidna ma tirin. Laakiin waxaa la hubaa inay ragga ka tiro badan yihiin. Waxaa kale oo aan hubaa anigu gabdhaha Soomaaliyeed in wiilasha walaalahooda haddayna ka tayo badnayn inayna ka tayo xumayn. Taasna waa la isbartay oo duruufo ina soo maray oo lagu kala baxay baa jira, oo haddaan ragnahay annagu aan ku fashilannay maarayntooda, laakiin gabdhuhu ay maareeyeen. Way naga adkaysi badan yihiin, way nooga roo yihiin qoyska, way naga sabir badan yihiin, way naga dadwadeensan yihiin, way naga nabad jecel yihiin, runtii way naga wanaagsan yihiin. In badan waan soo marnay duruufaha, waan garanaynaa. Aabbo iska dhegdhacay oo disappoint noqday oo dowladdii hore u shaqayn jiray oo ama askari ahaa ama agaasimo ahaa ama shaqaale ahaa ama mas-uul siyaasadeed ahaa, oo deedna dowladdiisi ay dhacday oo wuxuu qabto waayey oo iska fadhiistay. Deedna gabadhii intay Sal dhabaandhabatay iska kacday, ay initiative la timid, ilmaheedii iyo asagii iyo reerihii ku filaatay, oo markii dambena ilmihii wax bartay. Waxaan filayaa taas Soomaaliya inaysan ku cusbayn, cid walbana way og tahay. Hooyooyinka halkan fadhi oo dhanna intooda badan waa mid saas wax lagu soo baray oo saas ku timid iyo tii soo bartay.
Maryan Ladana Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Wararkeennii waa naga intaa, kulanti dambe ee khiyaaray, nabadgelyo.